Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roon le caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la gaadhsiiyey tallaalka cudurka COVID-19, halka dalka Jamhuuriyadda Jabuutina si rasmiya looga daafuray tallaalka cudurkaasi COVID-19. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd ayaa waxay noqdeen labadii qof ee ugu horreeyey ee laga tallaalo cudurka coronavirus. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay wakhtiga la soo saarayo shidaalka ku jira waddanka oo sahamintiisu ay soconaysay muddo ku dhow 10 sano. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ku taalla magaalada The Hague ee waddanka Netherlands ayaa galabta si rasmiya u bilowday dhegaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda waddanka Kenya, garyaqaanadii doodaya iyo ergadeeda ayaan ka qayb gelin fadhiga dhegaysiga ee galabta bilaabmay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo qaar ka mida danjirayaasha dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Masar ayaa waxay shuruuda ay ku xidhay xidhiidh diblomaasiyadeed oo wakhtigani ay la yeelato waddanka Turkiga, iyadoo la sheegay in Ankara ay danaynayso in la hagaajiyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya xukuumadda Qaahira. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.